أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaanu xala seexanay, maxaa magaaladan magaceeda? Wajeer. Xalay waxaan seexanay Wajeer. Shacab badan oo Soomaaliyeed iyo dad kaloo ajaanib ah oo nala socda diyaaraddan la soconay. Magaceeda waxaa la dhahaa Falay, waxaa la dhahaa Falay Cadeey, Falay Cadaay, Falay Cadde baa la dhahaa. Falay Cadde, Falay Cadde waa Falay, waa diyaarad cusub. Runtii waa diyaarad aada u qurux badan, waa diyaarad weyn, diyaarad beautiful ah. Sidaan maqalka ku maqlay inay dhalinyaro Soomaaliyeed leeyihiin baa la ii sheegay. Dhibaatada ina haysata haddaynu Soomaali nahayna waxa weeyaan hano hano hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha. Runta inaan isu sheegno oo aynu wax bedelno wax ka wanaagsan ma lahan. Until 1990 from today qabiilaha Soomaaliya qabiil baad daba socotaan. 1999, 1990 ilaa 2019 waxaad rabtaan inaad dadkiina baabi'isaan. War intaad isku eegaysaan qof, haddaad aragtaan Soomaaliya oo shilin haysta ama business bilaabaya, maxaad cadowga ugu noqotaan? Maxaa u xaasidaan? Shalay markaan Muqdisho kasoo baxayna sal saddex diyaaradood baan kusoo baxna. Laba waxay ku degtay Nairobi. Annagana landka markaan dhulka saa ugu dhawaanay baanala yiri waxaa ku noqotaan Wajeer. Waay? Because Kenya waa ogtihiin, money talk. Kenya lacag baa shaqaysa. So annagana maxaa nala socda? Kudha uurar leh. Maxaa nala socda? Waa yeelo odayaal ah, islaamo odayaa waa yeel ah. Waxaa nala socda dad xanuunsan. Waxaa nala socda dad oo diyaarado kala raaci lahaa. Intuba ma dhicin in la respect gareeyo. Ee waxaa isku muuqday nimankii ganacsadayaashii Soomaaliya, Faaraxinkiyo baa isu muuqday. So dan maxay sameeyeen? In ay rikaarto ay iyagu isu muuqdaan, ay diyaaraddii ku rikaarteeyeen. Ko inay diyaaraddii ku rikaarteeyaan, muuqasho ayagu isu muuqdaan, laakiin aysan u muuqanin madaxda, shacabka, waayeelka, caruurta, wax kasta oo diyaaraddaa saaran. Timeka in Wajeer xalana la seexiyey. Kenya dembiga ma leh. Soomaaliya Kenya is haysata. Xaggaa diyaaraddu ka soo kacday. They liars. No, diyaaraddu waxay ka soo kacday ma leh. Shacabka Kenyana waxay noo dhintay ma lahan. Laakiin waxa wax isku dhimay oo lacagta isla daba ordaya waa Soomaali people. Idinkaa isla gooya, idinkaa isku ciyaara, idinkaa isbaabi'iya, idinkaa isxaasida, idinkaa weli ree hebel xambaarsan. 2019kii ree hebel ah hanno hanno hadal maaha. MMS hooye ah oo maskiinada shaqaysata halkaa fadhida baad YouTube-keedii inta isugu tagteen baad xirteen. Still sidaa waddanka wadaan. Still qof kastoo Soomaaliya oo dhaqaaqaya oo meel income ka soo gala ma arki kartaan. Incomeka dadkaa waxaa la idinka dhigay urisaa la idiin saara. Next cajaladan, cajalada ku xigta waxaan falanqaynayaa ama kala saarsaarayaa who did this, yaa sameeyey, muxuu u sameeyey, maxay kala yihiin, yay ka soo jeedaan. Intaba waa falanqaynaya. Anigu MMS baanahay, horaa idinku sheegay. Aniga Allaa idila, aadana ima dili karo. Hadduu idilana waa dameer korka aan ka fuushanaana ilaa qiyaame. Laakiin inta aan socdo, waxa aan arko, I can tell, I can tell, believe or not. Aniga naag baanahay. Aniga waxaan ka soo jeedaa Qasland. Aniga waxaan ka soo jeedaa Dumarland. Aniga I'm not playing, I'm not afraid. So Soomaaliya anoo jooga everyday waa hadlaya, arkaysa sooma danna waa hadlayaa. Intaana dhiman waa dhergayaa baan ku idhi. Anoo Maraykan joogo wiilkayga xabad nash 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 lagu siiyey, Faarax inka xuno fil iyo dikaana uu ku siiyey. So haddana maantana hebel baa saaran, maxaa u sheegi weyday nimankaa? Maxaa loo sheegaya nimanka saaran diyaaradda? No, ma la sheegaayo. Dadka saaran oo mas-uuliyiinta ah ma la sheegaayo, laakiin way saaran yihiin. So maxaa loo sheegaa? Dadka edabdarrada kusoo qoray Facebookyada iyo brobagandada iyo beentana, you liar guys, you liar. Diyaaradda annagaa saaran, anoo AMSaa saaran. Inta i weyday, I know ilaa xalay in la i raadinayay because meel baana lagu go'doomiyey. Markaasaa shacabkii waxbaa loo sheegayaa. Annaguna maxaanu nahay? Oral society. Afkaynu ka hadalnaa, dhagahaynu ku shubanaa, waa la dhaqaaqnaa, mid kaleynu u sheegnaa. Truthga kama hadalno.
Runtuna waa waxaad horey u diideen. Runtu waa waxa gabdhaheenna loo kufsaday. Khaladka aan iska dayno. Waa wixii intaan ka hadlay maanta ay marayso in gabdhaha inta la fuulo, haddana cambarka qaaliga ah ka soo baxdeen inaad xabad uga dhufataan, aad u quurtaan. Kaad ka dhalatay baad u quurtaan. Nimanka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, kolley idinkaa nimanaya, mas-uul kale Soomaaliya ma jireen. Naaguhu waa dameero dhaan raacday. Tii xoogaa yar meel ama qabsata ama meel haysata ama niman shaaha la cabtana, waxay ismoodaan nin baqashii farda la midhataa barkood baad ismoodaan. Waa naagaha naayaa looking hoosta fiiri. Meeshaa nin uur ma yeesho. Diyaaradaha gabdha uurarlaha ku jiray oo yar yar ah, so dad waayeelo odayaal iyaa ku jiray, oday habraha ku jiray. So waa inaa fiirisaan runta, waa inaa fiirisaan. Magac baa lagu dhiibay, madax baa taha lagu yiri, wax aad madax ka tahay lama arko. Runta ka hadal, tuubaan kugu dhacaya. Runtaadaa shaqaynaysa oo shaqadaa laga cayrinaya, irsaaqadaadana Ilaahay baa kafaalo qaaday, soo maha? Laakiin hanna hanna hadal maaha, hadal maaha, hembererisay arag maaha, bum oo haddana bum ban baa barateen MMS. Wallaahi baallaha idinka rifaysa inaysan idiin joojinaynin. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo diyaaraddaa la socday ama ajaanibka la socday ama dadka Kenyaatigaayoo la socday, dhibaatada idinku dhacday, I am so sorry. Soomaali Faarax Inki baa ka dambeeyey. It's not Kenya. Don't lie to the Kenya. Kenya is a very nice people baa ku nool, laakiin don't lie to them. All the problem they come from Somali people, tribes, tribes, 30 years tribes. Keep going, do it whatever you like it. Tanaa samaysay, duka daranaa samayseen. Faarax Inki dib isugu noqda. Diyaaradihii isbaaraa u dhigateen, maraakiibtii isbaaraa u dhigateen, so dumarka candhadoodii isbaaraa u dhigateen, caruurtiinniyo mataqaanaa intaad dayacdaan naa kaloo cusub aa raadisaan, isbaaraa u dhigateen. Dowlad aynaan shaqo fiican ka qabanayn, aadna daacadu ahayn, kii daacadu ahana lugaha aa ku dhagantihiin, isbaaraa u dhigateen. Everywhere isbaara ah. Dalkaaga markaad timaad, dalku waa very good, cimiladu waa very good, noloshu waa very good, laakiin waa dad aan dad lahayn, dad fakeraya ma leh. Naagaha baa ii soo haray. Dumarko, waxaan idiin sheegayaa, anigu inaan kuu dagaalamo adigu imaadan dirsan kow, laakiin anigaa idea-dayda keensaday. Inta aan noolahayna waa aan socon kow, laakiin adaan waxaan kuu sheegayaa, aniga intaad igu mashquulsan tahay, dantaada adigu aqood. Maxaa kugu khaldan? Maxaa kaa saxsan? Maxaa qabatay? Mas-uul ma tahay? Naagaha qiimeyn waayey ama garan waayey in ay qofka dhan oo u hadasha 2 years above baan kuu hadlaayay. Wixii aan intaa kuu sheegayaa maanta meel walba saa u yaalla iyadoo la qaran karinin. Cusbo ma la odhan karaa waa madowdahay cusbo? No. Ma la odhan karaa sokor waa madowdahay? No. Ma la odhan karaa qorax waa madowdahay? No. So waxaas dhan ba aan ku tusaayey intaa nin ka baqaysay, anigu nin kama baqaynin, baalahan ka rifaayey, runtaana sheegaayey. Ragna caybna iguma jiro kow, oo rag ma nibci, laakiin dantaa igu kaliftay. Inta xun baa badatay, intooda fiicanna inta xun ma qabato. Daas waay baa aniguna dhoobada ugu walaaqaya, waana idinku walaaqi doonaa intaan noolahay. Soo siilka la kufsanaya annagaa iskale, naagaa iskale. Soo gabadha la furaaya waa dumar. Soo midda uu taqaan la baryaayo hadhowna la leeyahay waa dhila waa dumar. Soo midda inta la furo waa garoob la leeyahay waa dumar. Soo midda caruurta lagu dayacayo waa dumar. Soo midda ooyeyso gaajaysan waa dumar. Midda marka anigu baynkoodaasaa igu yaalla. Ha nin laakiin wuxuu isku da anigu rabaa inuu wax ii sheego. Nin adduunka waxaan ugu nacay ninka wax ii sheega. Believe or not, I don't like it. Faarax Ink inuu wax ii sheego. So nin khaldani ma war baa ka dhagaysanaysaa? Hadduu ku qabo, I don't care, take care, laakiin don't come my business. Waxaan arko ma aragtid, because candhadaa kuu qoyan. Anagana 15 nin baa iisoo qoysay. You know what I'm saying? You have to know that 15 baa kasoo guursaday. Hal xaboo xunoo cataa biriq ah kuu jiifa guriga. Aniga laakiin 15 baa isoo guursatay. So stillna waxa runtaa waa sheegayaa. Mana kala taqaanaan runta iyo beenta, ma kala taqaanaan. Daas waay baad nin wax gubaaya kabaha ugu sidaan. Anigu MMS saaka Wajeeran joogaa. Xala hotel baa nala geeyey, alxamdulilah, waa seexanay. Qof walba waxbuu ku seexday, laakiin I'm not complaining. Wixii aan arkay, I'm not complaining, laakiin alxamdulilah, nabad baan ku seexday, nabad baan kusoo kacay, caafimaad baan kusoo toosay.
Aniga live-ka kaga jira hotel cusub oo beautiful oo kolay Soomaali leedahay weeyaan. Kole ninka iskale nin wanaagsan ba xalay maraan arkayo dadka uu kala hagaayay. Anyway, wax complain hadda soo far ma hayo. Haddaan arkayna waa Africa iyo dhaqankeeda, laakiin wax Africa ka bedelan kuma arag. Anyway, waa idin salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah. MMS waa queen of Dumarland, waa queen of Qasland, believe or not. Ku khasbanta inaad baratid, waa ku khasbantahay inaad daba socotid, waa ku khasbantahay inaad warkeeda dhegaysatid, waa ku khasban tahay. Ha, waa ku khasban tahay. So annagu wax kale ma ataagayno, laakiin wixii jira dibadda hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag, bum oo haddana bum oo haddana bum. Diyaaradda Falay Cadde bay ka shidan tahay iyo waxa lagu haysto waa be continue. Saasaan usoo daadinaya dharag dharag. Ka naxow nafta waa qasayo, ka naxow nafta waa kii qasayow sheekadaano baalaha inaan kaa rifaayo badnigaaga geli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.